Kadib markii maanta si wada jira loogu dhawaaqay natiijooyinka imtixaanaadka shahaadiga Somaliland, taasoo ay kaalmaha hore ku hogaaminayeen dugsiyada gobolka Togdheer iyo sidoo kale dugsiyada gobolka Saaxil oo iyaguna kaalmo muhiima kasoo muuqday imtixaanaadka shahaadiga Somaliland. Haddaba gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd way weheliyaan isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed iyo sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada degmada Shiikh ayaa si wada jira dhambaal hambalyaha ula wadaagay guulaha ay imtixaanaadka Somaliland ka soo hooyeen ardayda kala duwan ee gobolada Togdheer iyo sidoo kale Saaxil.
Waxaa Ilaahay mahadii maanta dhammaan ardaydii Somaliland ee dugsiyada sare ee guulaystay ee darajooyinka sare keenay dhammaantood gobol kasta joogana hambalyaan u dirayaa, anigoo ah guddoomiyihii gobolka Togdheer. Gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa ardaydii gobolka Togdheer ee aan maanta 600 iyo dheeraad ah ee keentay, wax dhacayna aanu jirin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaya xafiiska imtixaanaadka oo habeen iyo maalinba u soo jeeday kala saarista iyo mataqaanaa natiijooyinka maanta ay soo baxday ee gobollada dalka oo dhan ka kooban, ayna hambalyaan u dirayaa.
Doonaya inaan ka hambaliyeeyo guud ahaan ardayda gobolka Saaxil ee fasalada afraad oo runtii imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ka galay kaalin muuqata. Gobolku wuxuu ka mid ahaa gobollada ugu horeeya imtixaanaadka shahaadiga, sida xafiiska natiijada ay soo saareen xafiiska imtixaanaadku anagoo tixraacaya. Guud ahaan tirada ardayda u fadhiisanaysa gobolka Saaxil waxay dhan tahay 664 arday. Darajada E waxa ku baasay ama ku gudbay 298 arday. Darajada B waxaa ku gudbay 268 arday. Darajada C-na waxaa ku gudbay 82 arday, halka darajada D ay ku gudbeen 16 arday. Guud ahaan gobolka may jirin wax ka dhacay.
Ugu horreyn waxaa arrintaa tacabkeeda iyo ka midho dhalinteeda iyo hirgelinteedaba aan uga mahadnaqaya guud ahaan madaxda wasaaradda waxbarashada oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedada. Waxaa si gaara oo runtii tacab iyo howlgeliyey xafiiska imtixaanada, guddoomiyaha xafiiska imtixaanada iyo howlwadeennada kale. Runtii maanta waxa weeyaan waa maalin taariikhi ah. Waxaana marka natiijada ay soo saareen xafiiska imtixaanadu la isdul taago ay ka galeen kaalinta ugu horeysa darajada A ama A plus oo ay keeneen tiro ardaya oo 122 ardaya. Waxaa darajada A normal keenay 224. Waxaa darajada B A minus keenay 294. Marka loo eego ee guud ahaan dalkana ay yihiin ardaydii ugu badnayd ama gobolkii ugu badnaa ee qaatay darajada A. Halkaa waxaa ka muuqata tacabkii iyo dadaalkii la geliyey ardayda. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa ardayda guud ahaan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Waxaan kaloo aad iyo aad halkan uga hambalyeynayaa maamulayaashii iyo macallimiintii iyo waalidiintii gacanta ku haysay ee heerkaa soo gaadhsiisay, iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugaga hambalyeynayaa. Waxaa kaloo aanan ilaawi karin oo tacab geliyey oon halkan iyagana uga hambalyeynaya jaamacadaha gobolka Togdheer ee magaalada Burco ku yaalla oo runtii tacab gaara geliyey, si volunteer ah oo mutadawacnimo ah u kabi jiray ardayda dugsiyada sare iyagana.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.